Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dagaalada culus ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Militariga Itoobiya iyo xogaga Tigray ayay dagaalo khadhaadhi ku dhex marayaan deegaano badan oo waqooyiga dalkaasi ah, iyadoo xogagu ay madaafiicda aadka u culus ay dhinacyadu isku ridayaan, iyadoo ciidamada lugta ee militariga dalka Itoobiya ay si weyn ugu qulqulayaan gobolka Tigray. Xogaga TPLF ayaa sheegay inay ciidamadoodu heegan buuxa galeen, guud ahaana ay u jaahaysteen difaaca dhulka Tigray, iyagoo sheegay inay hadda gacanta ku hayaan ciidamo badan oo militariga Itoobiya oo si deg deg ah iskugu soo dhibay ciidamada Tigray. Furmaha horena durbaa laga dareemayo xaalka oo aada iyo aada usii cusulaanaya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa amray taliska guud ee militariga dalka Itoobiya inay maalmo kooban kaga takhalusaan TPLF, guud ahaana gobolka Tigray cagta la mariyo iyo cid walba oo kasoo horjeeda dowladda. Warkan ayay warbaahinta Itoobiya ku sheegtay inuu ka dhigan yahay in Tigray iyo Eritrea guud ahaan laga tallaabiyo xuduudaha dalka Itoobiya, dagaal aada u culus oo mahadho noqon doonana uu ka dhici doono gobolkaasi. Waa sida uu ra-iisul wasaaruhu amarka ku siiyey taliska guud ee militariga dalka Itoobiya. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa sheegtay in ciidanka badda, cirka, dhulka dhammaan ay gudan doonaan waajibaadkooda difaaca dalka Eritrea. Ifafaalo dagaala ay ka soo socota baa la yidhi dowladda Itoobiya. Dhowaan uun ayay ahayd markii ay warbaahinta Amxaarada qeybo ka mid a ay baahisay in taangi ay dowladda Eritrea leedahay oo magaalada Maqale, caasimadda deegaanka Tigray, marayay uu gantaal ku dhacay ay diyaaradaha cirka ee ciidamada dalka Itoobiya ay soo rideen, taangigana uu ku burburay isla gudaha magaalada Maqale. Arrintaasi oo warbaahinta Axmaaradu ay baahisay ayaa u muuqataa, hadday xaqiiqowdo inay taangii Eritrea ay leedahay la burburiyey, in gebi ahaanba xaalku uu saacad kasta isbedeli karo, iyadoo mucaaradada dalka Itoobiya hubaysan dhammaantood ay ku dhawaaqeen inay dagaal dalka lagu xoreynayo, Abiyna lagaga xoreynayo, inay la geli doonaan taliska Abiy Axmed, wax kastaba ha ku qaadatee inay naftooda ay huri doonaan, dagaal dunidu dhagaha faraha gelisana inuu ka soconayo dalkaasi Itoobiya, wax weynna uu soo socdo, gebi ahaana laisla geli doonaa Addis Ababa, taliskuna waxba uuna la kala hadhin. Haddana magaalooyin istaraatiiji ah ay isku wajahayaan xogagan. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xogta ka imanaysa ay sheegaysaa liyuugii abid ugu tirada badnaa in saacado dhow la qaadi doono loona daabuli doono dalkaasi Itoobiya si ay uga dagaalamaan waqooyiga dalka Itoobiya. Guud ahaan Oromiya ayaa iyadana la sheegay in laga soo daabulay 100,000 ka badan oo ciidamada Oromiya ah oo dhowaan halkaasi lagu diyaari. Qodobadaas ayaan ku faaqidaynaa barnaamijkeenna. Khiyaaray, barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkani oo faahfaahsan. Xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya ayaa aada u culus, iyadoo dagaalo halaaga ay ka dhacayaan waqooyiga dalkaasi. Xogaga Tigrayga ayaa ku dhawaaqay inay u dareereen dagaal mahadha oo lala galaya taliska Abiy Axmed, iyagoo sheegay in ciidamada Tigraygu ay geli doonaan goob walba oo cadowgani uu ku sugan yahay, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay la arkayay militariga Itoobiya ee hubka taangiga aadka u culus wata oo xuduudka Tigrayga Si weyn ugu sii hoobanaya. Ciidamadan ayayna jidadka waaweyn ee gobolkaasi ada dhammaan u xidhan yihiin, iyadoo taangiga iyo baska la kala garan waayay daabulaya ciidamada. Dagaalka Tigray iyo dowladda ayaana lagu sheegay inuu noqon doono mid ka culus midkii halaaga ahaa ee 2020-kii ilaa 2023-dii kusoo dhowaaday, mid ka daran inuu gobolkaasi ka dhici doono, iyadoo dowladda Itoobiya ee maanta dagaalka qaadaysa ay ka hub badan tahay baa waqtigaasi, maantana ay ka ciidan badan tahay. Meesha xogaga Tigraygu ay maanta ay ka aragti iyo ka maaragtay ka cilmi badan yihiin dagaalkii hore, dagaalka maantana ay u leeyihiin xirfad iyo maaragtay waayo aragnimo badan, maadaama ay dagaal hore soo galeen, ciidamadooduna uu ahaa dagaalkii hore midkii ugu horreeyey ay galeen ilaa xukunkii dalka ay qabsadeen. Daayartii Tigraya ee dagaalantay 2020-kii ilaa waqtigii 2023-da soo gaadhayna uu dagaalkaasi ah kii ugu horreeyey ee ay galaan, hase yeeshee hadda ay xirfad dagaal oo dhammaystiran ay haystaan, dagaalkii horena ay wax badan ka barteen, haddana lagu carbiyey ee maaragtay wadaniyad iyo qadiyadda Tigray in ayna madnana marnana noqonaynin mid madaxa laadlaadisa. Hogaamiyahooduna wuxuu wacad ku maray in Tigray ama ay ka geeriyoodaan ama ay guusha gacantooda ku qaadaan, laakiin marnana ayna noqonin kuwo gobolkooda lagu gumaysto, cadowgana u gacan gala. Waa sida uu yidhi hogaamiyaha gobolka Tigray, ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael, oo amar siiyey guud ahaan taliska Tigray. Waxaana la arkayay jenaraalada sarsare ee ciidamada TPLF oo dhammaantood u dhaqaaqay furmaha hore ee dhadhaaqyo ciidan oo kii abid ugu cuslaa ayayna jaho walba ka bilaabeen, iyagoo ka hortegaya duulaanka ballaadhan ee ka imanaya Addis Ababa, waa caasimada dalka Itoobiya, oo waxay ciidan haysay usoo rartay guud ahaanba gobolka Tigray. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa wacad ku martay inayna gacmaha laaban doonin, aynana geli doonto dagaal lagu difaacaya madax banaanida Eritrea, aynana ku sugi doonin guryahooda inay ugu yimaadaan waxa ay ugu magacdareen cadow gaamuray oo doonaya gobolkaasi ama dalka Eritrea inuu khalkhal amni geliyo. Sidoo kale xogaha aan helay ayaa sheegaya in taangigii ama hubkii cuslaa ee laga maqlay magaalada Maqale iyo ololkii iyo holacii kacay waa taangi uu wax ku dhacay oo laleeyahay drones ayaa wax ku tuurtay halkaasi ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalkaasi Itoobiya. Arrintan weli Eritreyana kama hadlin, madaxda Tigraygana kama hadlin, inkastoo xogtu ay leedahay ee baadhitaano muhiima ayaa socda, waxaana suurtagal ah baa laleeyahay inay bayaan adag oo jawaabaha laga soo saaro, maadaama Eritrea iyo xogaga Tigraygu ay si weyn isku qorshe ay wadaan. Sidoo kale xogaga isbedel doonka guud ahaan dalka Itoobiya ayaa qalinka ku wada duugay, sida xogta lagu arkay, in dagaalka la wada galo, aan loo kala habal yeelin ama aragti kale aan la kala qaadanin ilaa ay xukunka laga tuura baa la yidhi Abiy Axmed iyo tiimkiisa. Dagaallo culus ayaana u jahaystay ee gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Xogaga Amxaarada ayaana weli si culus uga dagaalamaya gobolkaasi Amxaarada, iyagoo gacanta ku haya dhulkii abid ugu ballaadhnaa sida Debre Tabor iyo deegaano badan, Lalibela, Rededezi iyo deegaano badan ayaana iyaguna ku jira gacan aada u adag. Xaalka gobolka Amxaarada ayaana khiyaaray si weyn ee looga dayrinaya. Sidoo kale xogaha aan ka helayna dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in ciidamada deegaanka Soomaalida ee loo yaqaana Liyu Booliska in si weyn loogu daabuli doono saacadaha soo socda magaalada Addis Ababa ilaa laga geynayo waqooyiga dalka Itoobiya, sida aan xogta ku maqalay. Xogaa ayaa sheegaya maadaama Oromiya ay soo daabushay kaydkeedii ciidanka dowlad deegaanada sida weyn ugu dhow ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ay ka mid tahay dowlad deegaanku, ayaana ahaa maamulada sida dhabta ugu istaagay inay dagaalka Tigray Ka qayb qaadan doonaan ama iyagu ay gundhig u noqon doonaan difaaca. Waxaa loogu magacdaray taliska Abiy Axmed sidii kursiga loogu ilaalin lahaa xaaladda Etoobiya, yaana kheyray aada iyo aad looga dayrinaya. Barnaamijkeena gebi ahaanba inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.